Siyaasiyiin saameyn xooggan leh ayaa u muuqda in ay ka baxayaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantaana ay ku biirayaan dhinaca mucaaradka. Siyaasiyiintan faaruujinaya garabka madaxweynaha kuna biiraya dhanka mucaaradka waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaa ka mid ah xisbiga madaxweynaha, waxa ayna dib uga shaqeeyeen in dib loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii 2022-kii. Waxaa la isweydiinayaa sababta rasmiga ah ee xilligan kusoo beegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu lumiyo saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta saameynta leh ee madaxweynaha kala shaqaynayay in uu fuliyo ajandayaashiisa siyaasadeed. Dad badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku eedeynayaan in uu noqday shakhsi keligii duul ah, sidaasi daraaddeedna uu luminayo saaxiibadii iyo siyaasiyiintii ugu dhowaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ajandayaasha siyaasadeed ee uu rabo in uu fuliyo, isla mar ahaantaana dadka qaar ay ku micnaynayaan in uu ku kala yaabay, waxaa ka mid ah ajandayaasha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, arrinta dastuurka iyo sidoo kale tan sida keliya Madaxweyne Xasan Sheekh loogu eedeeyo ee la xidhiirta dhulalka dowladda. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ku micnaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh in uu yahay shakhsi keligii duul ah, doonayana in dhammaan ajandayaasha siyaasadeed ee uu leeyahay uu fuliyo asaga oo aan cidna kala tashan. Sidaas daraaddeedna waxa ay ku micnaynayaan shakhsi aan garabkiisa lasii taagnaan karin, waxa ayna door bideen ama ay u muuqdaan in ay aadayaan dhinaca mucaaradka.
Aniga iyo dad badan oo odayaal ah waxaan isku daynay inaan aragno oo wax ka, laakiin haba yaraatee ma nooma suurtogelin, mana uu aqbalin inuuna qaabilo, isagoo og malaynaya wax annagu aan ka hadlayno. Waana diiday inuuna qaabilo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa xusid mudan in uu doonayo inuu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo oo ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Dad badan ayaana waxay u arkaan in doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama dalka la rabo in laga wada qabto, ay muhiim tahay in guud ahaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka ay u dhammaadaan, maamul goboleedyadu intooda badan ay barnaamijkaas isku waafaqaan. Waxaana loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ku dhaqmayo siyaasadda ah loo joojin maayo. Arrintaasina waxa ay keentay in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha aada ugu dhowaa ay garabkiisa ka baxaan, iyaga oo ku tilmaamayo in dalka xilligan aan lagu hogaamin karin loo joojin maayo. Waxa ay sheegayaan siyaasiyiintani in Madaxweyne Xasan Sheekh talo iyo tusaale wax walbaba ay u jeediyeen, haddana sidaasi oo ay tahay uu yareeyey in uu kala tashto ajandayaashiisa siyaasadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kamid a siyaasiyiinta ay sida weyn iskaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna doonayaa in uu dul maro oo uu fuliyo ajandayaal siyaasadeed ee uu leeyahay, asaga oo aan u joojin Puntland iyo Jubbaland oo maqan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay jeedinayaan fariimo badan oo ku aadan, islamar ahaantaana si toos ah ugu socda madaxweynaha, kuwaas oo ah inuu talada dalka dhexda soo dhigo, asaga oo markaasi ay muhiim tahay in doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu qabanayo in ay yihiin kuwa markaasi muhiim ay tahay in la isku waafaqo oo dhinacyadu ay ka wada heshiiyaan si doorashooyinkaasi ay u noqdaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Haddaba waxaa xusid mudan in xiliyadan oo kale markii la gaaro dhammaadka muddaxileedka dowladda, dhammaan inta badan siyaasiyiintu ay noqdaan kuwo bannaan joog ah oo madaxweynaha kursiga ku fadhiyo garbihiisa laga baxo, waxaana taasi ay keentaa in madaxweynaha xilligaasi talada hayo uu jilbaha dhulka ku dhifto, sababo la xiriira in uu weynayo dadkii ugu dhowaa iyo sidoo kale siyaasiyiintii ugu dhowaa ee uu doonayey ama ay ahayd inay kala shaqeeyaan in uu dhammaystirto xukunkiisa, iyada oo aan lagu furin wax buuq ah, sidoo kalena ajandayaashiisa siyaasadeed uu u fuushado sidii uu rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda dowladdiisa ay u harsan tahay wax ka yar sanad iyo 6 bil, waxaa loo arkaa inuu luminayo dadkii iyo siyaasiyiintii ugu dhowaa, waxaana la isweydiinayaa arrintan dhaawaca ay ku noqon karto siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqda xilligan in ay u kaltamayaan in ay ku biiraan dhinacyada mucaaradka, kadib markii sida ay sheegeen ay ka waayeen wixii ay rabeen ama in dowladnimada lagu jiheeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta sida caadiga ah mucaaradnimada banaanka mar walba u taagnaa oo ay kamid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale waxay u muuqdaan xilligan inay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo iyo wadahadallo ay doonayaan in ay ku soo jiitaan xubno cusub oo saameyn leh, si wakhtiga u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh la isugu dayo in saameyn lagu yeesho siyaasaddiisa. Isla mar ahaantaana waxa ay qorsheynayaan in ay ka hor istaagaan ajendayaal badan oo uu rabo inuu fuliyo, waxaana ka mid a doorashooyinka qof iyo codka ah, arrinta la xiriirta dhulalka oo ay aada ugu eedeynayaan, iyo sidoo kale in ay siyaasiyiintaasi soo hadal qaadayaan arrinta la xiriirta dhammaystirka dastuurka oo ay ku tilmaamayaan mid aan gebi ahaanba heshiis lagu ahayn, sababi karana in dalku uu galo burbur iyo khilaaf hor leh. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxaa xilligan kusoo beegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waayo saaxiibadiisii ugu dhowaa, islamar ahaantaana ay garbihiisa ka baxaan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa saameyn intee la eg ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa kale ku yeelan kartaa in ay weynayaan qaar ka mid a xubnihii ugu dhowaa ee sida aadka ah ula shaqaynayay.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.